Siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayare oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa soo jeediyey in bulshada looga naxariisto culaysyada cashuur qaadiseed ee la saarayo. Dhinaca kalena waxa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay wax ku qaataan isbedelada waaweyn ee ka socda gobolka, islamarkaana ay ku dhiiradaan inay Somaliland aqoonsi siiyaan sida ay Itoobiya ka yeeshay dalalkii ay khilaafku kala dhexeeyey muddada dheer, gaar ahaan Eritrea iyo Masar.
Kolkuu mucaaradkaa ka wakiila shacabka, xukuumadduna waa ka wakiil. Dee miiska ha laysugu yimaado oo yaanay noqonin tayda ha noqotee in shacabkan masaakiinta loo daneeyo. Laakiin hadday dhibaatadu noqoto xukuumad kasta oo timaada 5 sano ha kaga lumo muran iyo maxay haytay tayda ha noqoto, dee dalku horumar ma gaarayo, adduunkana waynu ka hadhaynaa. Marka waxa wanaagsan bal sharciyadaba marka laga yimaado danta shacabka waxaan ma qaadi karaan laga wada hadlo, shacabka laftooda lagala tashado, ila iyagaa laga qaadaya lacagta laga doonayaa cashuurta, in shacabka laftooda lagala tashado, gaadiidada lagala tashado, mucaaradka la tixgeliyo, xukuumaddu waxay sax ku tahay la tixgeliyo. Aniga taasaa ila quman ee arrinku marnaba laga saaro midi midi ku taagta. Waxaa geeska laga xalilay arrimihii ugu adkaa. Etoobiya ra'iisul wasaarada cusub isbeddel buu keenay, Eritrea uu la heshiiyey, maxay ahaydtay dalal fara badan oo ay jaaryihiin buu la heshiiyey, ilaa Masaariduu la heshiiyey. Adduunka wax waliba waa suurtagal. Waxaan odhan lahaa Soomaaliyana inay ogaadaan in adduunku isbedelayo oo ay tanaasul laftoodu sameeyaan oo ay u sameeyaan shacabka doortay inay goonihiisu taagaan oo ay dhiiradaan, oo madaxweynaha Soomaaliya uu dhiirado oo uu go'aan qaato, oo baarlamaankaasi dhiirado oo uu go'aan qaato, oo aanay noqoninun iyaguna caalamka in iyo un laguma jiro. Maanta waxa ay soo gaadhay heer geesku la jaan qaadayo horumar cusub oo isbeddela, oo ay Eritrea Etoobiya heshiiyeen, oo Eritrea Jabuuti heshiiyeen, oo Etoobiya Masar heshiiyeen, oo Etoobiya tanaasishay. Geesnimuu sameeyey ninka ra'iisul wasaaraha. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyana iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumaddiisuna inay geesinimo sameeyaan oo ay taariikhdu qorto oo ay reer Somaliland u qiraan xorriyaddooda iyo xaqooda ay u qiraan, sidaa ay isugu qireen qolooyinkaasi ay Etoobiya ugu qirtay, Eritrea hore ugu qirtay inay dal yihiin, maantana dal dhan bay raacisay.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.